28-kii Abriil 2020 Qardho waxay u ahayd habeen madow. Qadarta Rabbi oo dhacday xilli habeen ah waxay ahayd mid culayskeeda leh oo saamaysay dad iyo dunyaba. Biyo soo rogmaday ayaa jebiyey derbiyada magaalada, dad ayaa dhintay, kuwana waa ay ku hoye ganacsi beeleen.
Wax Ilaahayna ogyahay, Islaam badana markhaanti ka yahay baa dhumay. Qadar Ilaahay u keenay bayna ahayd. Aniga waxa weeye meheradayda albaabkay jabsadeen, wax uun iska yar, wixii xarigga saaraa oo dhooqale maha, dhulka xataa miisaska oo way la bixeen.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sugi waayey inta waagu uu ka baryayo habeenkaasi, waxaana isla markiiba uu guureeyey Qardho, halka markii waaguu dilaacayba uu kormeeray sida xaaladdu ay tahay, isagoo warbixin ka dhagaystay dadka dhibaatadu taabatay.
Dowladda Puntland waxa ay qabatay guddiyo degdeg ah oo isugu jira guddiyo samata bixinta degdega ah samaynaya oo ah dadkii barakacay siday ugu heli lahay guryo meele ay degaan oo ku meel gaar ah iyo cunto. Sidoo kaleeto guddi ka shaqeeya sidii meelihii biyuhu ay xireen sidii loo furi lahaa, sidii loogu guulaysan lahaa in khasaare kale uusan dhicin, iyo haddii uu yimaado sidii loo badbaadin lahaa.
Baaqa madaxweynaha iyo guddiga gurmadka uu arrintan u saaray markiiba waa ay fuleen, waxaana gurmadka Qardho loo fidiyey uu noqday mid dhammaan reer Puntland, dowlad iyo shacabba ay u dhammaayeen, iyadoo gobollada kale ee Soomaaliyana ay ka qayb qaateen. Habka madaxweyne Deni ku hogaamiyey in dowladdu u maarayso fatahaadii ka dhacday Qardho waxa uu noqday mid guulaystay oo la bogaadiyey. Qof walba oo wax ku waayey biyihii habeenkaasi maanta wuxuu haystaa wixii ka burburay. Nolosha dadka sidoodii ayay ku soo laabatay, waxayna ganacsadu fadhiyaan xarumahoodii dib u shaqa bilaabay.
Maamulka wax nala ku dhiibo sidaa wax u kala habaynaya iyo Ilaahay abuuro noogu na abuuro noogu dhiiba nuu mahadnaqayna. Rabbi baa shukriga iyo mahaddaa iskale. Anigu beeralaydan ka mid taho, weliba dadka dhaawaca weyni gaaray baan ka mid aha.
Dowladdu door fiican bay ka qabatay, sida dhulka xiraa oo ay nadiifisay, sida ay dadka ay raashinka wax siisay, sida ay wax u ururisay, si wanaagsan bay ahayd. Waxaan yar oo lasoo urshay ummadda laga soo urshay si wanaagsan baa loo bixiyey baan u aaminsana.
Dowladduna sida la wada ogyahay arrintaas hawl weyn bay ka qaadatay. Waxsiinta iska badaaya, laakiin waxa ay naga qalabatay oo kaleba waxa wax badan, sababtoo ah aagga yagaas waa buuxay. Weligay haddaanu gurora ma dhammayn kareen qashinka ay naga gurtay.
Anta horta kowli guddiya ninkooy guddiya na qori min guddigii na qori laka bilaawa ilaa heer sare dadki beesaha ka batay mahad celiya, jazaahum Allahu khayran laha ma shakhsi iyo hebel hebel ma anoo shal qaadan ya maylaha, jazaahum Allahu khayran. Ciddi hadhiibti, ciddi istaabki kow min awal qoritaanka bilaawti ilaa ciddi hadhiibti mayba darajo hoose qof kasta title-kiisa la Ilaahay ka tuwan insha Allah taala.
Dowladdu waxay u mahadcelisay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka Qardho. Madaxweynaha ayaa tagay xerada tababarka ciidamada ee Xorgoble, halkaas oo uu ku abaalmariyey ciidamadii habeenkii u gurmaday shacabka.
Waxaan rabaa maanta inaan hal ka caddeeyo inta hadda ku jirta dugsiga oo tababarka ku jirta, inta dugsiga tababarka ku jirta inaan kulligood min hal darajo la dallacsiiyo. Waajibkii hore aa u soo gudateen iyo waajibka hadda aad gudanaysaan oo ah inaad tababaranaysaan oo disibliinkiinna iyo horkacu socdaan iyo inaad dadkiinna u adeegaysaan.
Ka jawaabista baahiyaha shacabka wakhtiga adag, garab istaagga taakulada iyo caawinta bulshadu waa mas-uuliyadda dowladnimo, waxaana dowladda Puntland dejisay qorshayaal ay mustaqbalka ku maaraynayso marxaladahan oo kale si looga gaashaanto masiibooyinka dabiiciga ah loogana jawaabo xaaladaha degdega ah marka ay yimaadaan.